Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in dowladda Jabuuti ay ka carootay go'aankii uu qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee ku saabsanaa in la kasalay, la joojiyey, meeshana laga saaray wadahadalkii ku saabsanaa munaasabadda xeerka Ciise ee lagu qaba lahaa magaalada Sayl, iyo go'aankii hore ee xukuumadda ku dhawaaqday ku saabsanaa 14-ka bishan in la isugu yimaado gobolka Sare? Cadhada Ismaaciil Cumar Geelow ka qaada maxay tahay? Warbixin aan ka diyaarinay, xogo aan ka helnay ayaan soo koobaya. Isxilqaamayaasha ka socda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo qodobo xasaasiya u soo bandhigay wafdigii ay kula kulmeen ee gudaha Somaliland kadib safarro ay ku soo mareen Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Maxaa ka jira in odayaal dhaqan oo ku sugnaa magaalada Saylac xabsiga la dhigay kadib markii ay bilaabeen ololo ka duwan midkay xukuumaddu doonaysay? Ma la sii daayay haddaba? Iyo Somaliland oo warar hoose sheegayaan in odayaasha magaalada Borama ay ku qasabtay inay wareejiyaan amniga caasimadda gobolka Awdal, taasoo maalintii shalay ay la wareegeen ciidanka booliisku, odayaashuna fagaara ka sheegeen in amnigii magaalada ay ku wareejiyeen Somaliland. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 10-ka bisha 12aad ee Disembar 2025. Soo dhowaada jaalayaal, waxaynu ku bilaabaynaa warkeen.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Siday xaqiijinayaan dhinacyo kala duwan oo xog ogaal ah lana hadalnay, dowladda Jabuuti ayaa ka carootay go'aankii uu qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee ku saabsaneed in la hakiyey munaasabadda Xeer Ciise. Xiisadda hadda ka aloosan galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac, ayaana si deg dega sare ugu kacday kadib markii ay soo baxeen wararka ku saabsan in dowladda Jabuuti ay ka hor timid go'aanka cusub ee madaxweyne ee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, go'aankaas oo si weyn uga leexanaya ee wixii horey loogu heshiiyey ee ahaa in Somaliland ay la wareegto amniga iyo qabashada munaasabadda. Dhinacyo ku sugan dalka Jabuuti oo la hadlay shabakadda wararka Suldaan TV ayaa xaqiijiyey in taliska Ismaaciil Cumar Geelow si cad uga soo horjeestay isbeddelka lama filaanka ah ee uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo lagu fasiray mid dhaawacaya dadaaladii iyo sidoo kale wadahadalladii u socday isaga iyo sidoo kale Geel. Jabuuti waxay u aragtaa go'aankan mid dhaawacaysa kalsoonidii lagu qabay heshiiska, mid abuuri kara qalalaaso hor leh iyo sidoo kale mid dhaawacaya xiriirka siyaasadeed ee Jabuuti iyo Hargeysa. Warar kaloo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu si weyn u bedelo mowqifkiisa, isagoo meel iska dhigay xeerka Ciise iyo cidda wadda, kadib markii xaaladdu ay faraha ka baxda Borama oo ay soo korortay cabsi dagaal iyo sidoo kale in xukuumadda ay geli karta qalalaaso waaweyn. Madaxweyne Cire ayaa la sheegay inuu qaatay mowqif adag oo ka dhan ah xeer Ciise, inuu ka laabtay qorshihii horay ee wadahadalka xukuumadda ku dhawaaqday, in uu isku dayo ku saabsan in dowladdu ay si buuxda gacanta ugu dhigta go'aamada Saylac iyo sidoo kale Awdal ay noqdeen kuwo geedka go'an. Tani waxay dhalisay caro ka timid dhinacyo kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu wadahadallo toosa la galay madaxweynayaashii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Daahir Riyaale oo saameyn ku yeeshay go'aanka uu qaatay Cabdiraxmaan Ciro. Dhinacyadan aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynayaashii hore Somaliland ay door weyn ku yeesheen isbeddelka degdega ah ee uu qaatay Cabdiraxmaan Ciro. Labadan siyaasi ayaa la sheegay in kulamo isdaba jooga qadka telefoonka kula yeesheen madaxweyne Ciro, ugana digeen in haddii uu oggolaado go'aanadaas intaasi ee aysan ku ekaa karin dhiigga daatay dhibaatada ka dhacda Awdal, Taasina ay tahay mas-uuliyad lagula xisaabtami doono ee madaxweyne Ciro. Muuse ayaa si gaara uga hadlay dhibkii Laascaanood iyo halkuu ka bilowday, taasuu tusaale uga soo qaatay madaxweyne Ciro. Waxayna ku cadaadiyeen in Somaliland ay u baahan tahay go'aan mideeya awoodda dowladda, halkii ay wax ka qabsan lahaayeenna heshiisyo beeleed ay ka bedelaan go'aankoo laga dhigo mowqif xukuumadeed. Kulamadaas ayaa lagu tilmaamay kuwa bedelay aragtida Cabdiraxmaan Ciro, isla markaana horseeday go'aano culus oo xukuumaddu ka qaadatay Xeer Ciise. Dadka arrimahan ka hadlay ayaa ku doodaya inuu go'aankan kor u qaadi kara xiisadda ka jirta Saylac, kalsoonida looga baahnaa bulshada deegaanka oo dhaawac geysan kara, waxaana suurtagala in Jabuuti ay ku dhaqaaqdo tallaabooyinka culculus marka la qiimeeyo doodaha siday qabaan dhinacyada aan ka soo xigana macluumaadka. Dhanka kale, beesha Ciise ee degan gobollada galbeedka qayb ka mid a ayaa durbaba muujinaya cabsi iyo caro iswadata oo ay ka qabaan go'aanka cusub ee xukuumadda, taasoo laga yaabo inay sii kordhiso hubaynta maleeshiyaadka, abaabulka qabaa'ilka, inkastoo ay socdaan waan waan. Xiisadda Saylac waxay u muuqataa mid mar kala gashay heer cusub oo khatara, iyadoo go'aanka madaxweyne Ciro ee uu kaga laabtay heshiiskii hore uu kiciyey cara ka timid Jabuuti, beelaha deegaanka iyo xitaa siyaasiyiinta gudaha ee Somaliland. Waxaa muuqataa in xaaladdu ay sii adkaa karto haddii aan si deg dega loo helin xal siyaasadeed oo dhexdhexaad ah una dhexee beelaha wada degan Somaliland, taasoo xukuumaddu ay wada maamusho, mas-uulna ka tahay amnigeeda iyo go'aamada dhaqanka. Ma cadda isbeddelka Ciro qaada doono. Dhinaca kale aynu eegno xubno uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ka soo kicitamay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida, soona gaaray magaalada Caysha ee ka tirsan isla deegaanka Soomaalida, ayaa halkaasi kulan kula yeeshay dhaqanka beesha Ciise uu hogaaminayo Ugaas Mustafe iyo sidoo kale dhinacyo kaloo muhiim. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray dabcan labada waa garaadka iyo ugaasku ay aada isugu dhow yihiin marka la fiiriyo saaxiib ahaan, go'aamo waaweyn iyo sidoo kale in wafdigan ay hogaamiyaan wadahadal dhexmara labada beelood dhaqankooda iyo xukuumadda. Sidan xogta ku helnay, wafdigaas ayaa dhinaca Jabuuti, waa dhinaca beesha Ciise, waxay ka keeneen warbixin ku saabsan in marnaba gorgortan aysan ka geli karin arrimaha ku saabsan qabashada munaasabadda xuska xeerka iyo sanad guurada lagu dhigayo magaalada Saylac. Wafdigan ayaa soo gaaray gudaha Somaliland, waxaana la soo warinayaa in Gabiley ay ku sugan yihiin, halkaas oo ay kulan yeesheen dhinacyo ka tirsan dhaqanka dhigooda ah, iyagoo kala hadlaya sida laysku waafaji karo labada mowqif, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya hadda. Weli ma jirto warbixin faahfaahsan oo laga helay isku soo dhawaashiyo u dhexee labada dhinac iyo sidoo kale kala dhaqaaq intaba, balse xogaha qaar ayaa tilmaamaya in xukuumaddu ay weli ku adkaysanaysa go'aankeedii hore oo aysan waxba ka bedeli karin marka la qiimeeyo carada ka dhalatay, ciilka ka abuurmay iyo culayska ka yimid arrintii Boorama. Wafdiga garaadku hogaaminaya ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dhinacyo kala duwan oo ka socda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo doonaya wadahadal rasmiya inay dhex dhigaan labada dhinac si go'aan looga garo qodobada laysku hayo. Taas ayaana ah isbeddello waaweyn oo la fila karo. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa, bal markaan aynu eegno warar kala duwan ayaa ka soo baxaya magaalada Saylac oo shalay xabsiga la dhigay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Awdal, siday ku warramayaan dhinacyo ku sugan Saylac oo aan la hadalnay. Ilaa dhowr oday dhaqameed ayaa xabsiga la dhigay kadib markii ay ka hor yimaadeen go'aanka xukuumadda. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga oo dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay geed fadhi u ahaa kulamada Saylac iyo sidoo kale go'aamada halkaas lagu gaarayo ayaa la sheegay in uu amar ku bixiyey odayaashaas in la xidho, inkastoo markii dambe la sii daayay, haddana warar kala duwan ayaa ka soo baxay. Way qodobkeenna ugu dambeeya, magaalada Boorame gobolka Awdal shalay waxaa amniga lagu wareejiyey ciidanka booliiska Somaliland, kuwaas oo xukuumaddu ay doonaysay inay la wareegaan amniga iyo nabadgelyada. Odayaasha dhaqanka ayaa halkaas ka hadlay, waxaanay ku dhawaaqeen in Somaliland ay amniga ku wareejiyeen.
Si gaara ciidanka booliiska. Muuqaalkan daawo waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka la warbaahinta la hadlay, iyagoo ka dhawaajiyey in xukuumadda Hargeysa amniga ay ku wareejiyeen.
Ilaahay fadligii waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ina sugo, waxa ina soo marayna inaga hayo, wax dambena Ilaahay inuu inoo keenin, nidaamkii aan ku noolayn iyo wanaaggeenii iyo walaalnimadiina Ilahay ummadda isku soo celiyo. Inta haddaan ka imaado, dee waxay noqotay in maalin walba dee wixii jooga laga hadlo intay duruuftu caynkan tahay. Maanta warkayagu ma badna. Golihii dhaqanka qaybtii hoggaanka u badnayd, hoggaankii maya way ku dhan yihiine, ayaa halkan fadhida, uu keliya ka maqan yahay ugaaskii. Dee shirar baan ku jirno, haddaan ka soo dareernay gurigii Ugaas Cabdirashiid baan hadda ka soo dareernay. Shaqadii maanta taallay baan markaa halkan maanta niiga sheegaynaa. Waxaan ku celinaynaa dhallinyarada joogta dibadda ee hubaysan ee shalayna u baaqnay ee nini meele iskugu urursada inaan ilaa imika diyaar u nahay ciddii nagala soo xidhiidhaysa iyo sidaan ugu tegi lahayn iyo sidii waxay xaqa u lahaayeen loo siin lahaa. Waxaana leeyahay mid walowba halka aad joogto intiina isku dhowina u tega, intiina isku tegi karaynina halka aad joogto hala nagu soo wargeliyo, annagaa imanayna, inagalana qayb gelayna, wixii xaqad noogu lahaydeenna gelayna. Intaasaad naga maqan tihiin ayna cidi inoo imanin, dee waxyi naguma soo degayo. Meelaad joogtaan waan ognahay, meelo la joogo iyaga kuwa toos baa loogu tegayaa. Taa intaas ayaan kaga tegayaa. Magaalada ha soo gelin, hanuu soo dhowaanin, taas intaasaan ka tegayaa. Waxaynu ogeyn in aynu nidhi oo raggii yidhi aan ka mid ahaa oo ragga halkaa fadhiya ka wada mid ahaayeen iyo rag maqaniba, ciidamadu magaalada ha ka wada baxaan dhammaantood, annaguna markii aan kala reebin, bolis, military, cid walba annagoo kala reebin. Maanta waxaan wadnaa oon halkan ka sheegaynaa in aan oggolaanay ciidamada biliiska, militariga maha, ciidamada biliisku in ay kantarooradii iyo magaaladii gudaheegii iyo wixii oo dhan saacaddaaba laga bilaabo inay hawshadiyadii kantarooradii dhammaantood waxaanu amar ku siinay boliiska inay saldhigyada tagaan, inay magaalada amnigeega ilaaliyaan. Ayaan ugu tegnay. Cid ugu tagta ayayna jirin. Ku qori haysta ayuuna ugu tegin, ku xadhig sita ayuuna ugu tegin, ku gacanta wax ka tuuraya ayuuna ugu tegin. Qof walba shaqadiisaa qabsato. Kelmadeeda ugu dambaysa, dadweynaha magaalada ee xaafad xaafadda, ee ganacsi ganacsiga, ee dhinac dhinaca, ya qolo walba inteeda ay gudaha kula jirto, ay joogto, ha ilaaliso. Salaadiinta halkan joogta guud iyo salaadiinta kale iyo cuqaaladuna waxay u kala bixi doonaan mid walba qaybaha ku habboon yihiin ayay marka shirkan imika uu dhammaado ayay u kala bixi doonaan.
Baryahan oo dhanba waanu hadlayno, baaq baanu diraynay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku howlanayn xasilinta iyo dejinta magaalada. Muddadii ay dhibaatada weyne dhacday dabadeed waxaa magaalada ka dhacay mushkilado badan oo ay geysteen dadyo aan la garanayn oo ujeeddooyin kale leh. Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo, isu socodkii gaadiidka iyo magaaladu uu istaago. Arrinkaasi waa mid aad caqabad weyn ugu ah bulshada guud ahaan, dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama, khaas ahaan waalidka. Waxaan ku waaninayaa inay dhallinyarada kala hadlaan in aanay dariiqyada joogsan, dadkana aanay dhibaatay, sababtoo ah kala dambaynteennii iyo waxaa lumaysaa wada noolaanshaheennii. Waxaanu ku hawlanayn shalay ilaa daraad si loo furi lahaa kantaroolada. Ilaahay fadligii kantarooladu way wada furmeen, way shaqaynayaanoo ciidamadii amniguna ay ku sugayeen, shaqadiina way ka socotaa. Halkaa kala dambaynta way ku soo noqotay.
Halkan waxaa fadhiya madaxdii dhaqanka oo isu dhan. Waxaanu maanta go'aaminay si aanay usii socon fawdadu, dad ujeeddalana ayna ummadda u dhex gelin, in mataqaanaayey la soo celiyo ammaankii. Maamulka booliiska waddanka iyo kuwa gobolkana oo halkan fadhiya kulan baanu wada qaadannay. Waxaanu dhaqan ahaan u soo jeedinay inay ciidamadii amniga ee booliiska magaalada ku celiyaan dhammaantood. Saldhigyadii waa lagu celiyey, wayna howlgelayaan. Dhallinyarada magaalada waxaan markaa u sheegayaa, adeerayaal, ilmaabtiyaal, awowayaal, waxa weeyaan ciidanka waad la shaqaynaysaa, danteennaa ku jirta, amnigeennaa ku jira, horumarkeennaa ku jira, nolosheennaa ku jira. Meel aan amni ka jirin wax alla wax nololoo ka suuro gelaysaa ma jiro. Baaqaygu wuxuu yahay ha loo hoggaansamo awaamiirta ciidanka booliiska. Waa amar, waa la qaadanayaa.
Waxaan halkan u wada joognay waxa weeyaan wadatashiggii waxa weeyaan amnigii magaalada, kaasoo kusoo noqonaya gadgadoonkii maalmihii u dambeysay nagu dhacay, aynu ka falcelinaynay dee wixii aan lagubayna la qabnay. Maantana waxaynu la hor joognaa si aan horeyba aan usoo sheegnay, waxa weeyaan waa badbaadintii iyo samata bixintii xaaladdii deegaan nololeeda magaalada ku sugnay, sidii ay howlgeli lahaayeen xarumihii caafimaadka, xarumihii kale ee ciidanka iyo ammaanka, oo sidaas salaadiinta horeyba ay imika ay sheegaysa ay lahaayeen mataqaanaa in bal ciidanka iyo ammaanka lagu celiyo, maadaama ay soo baxeen waxyaabo badan oo amni darro badan keenaya oo noloshii bini aadanka dee ku ah mataqaanaa lid ku ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay war amnigaasi dee aynu ka wada shaqayno. Ciidamadaasina marka loogu celiyo si rasmiya loogu celiyo meelahoogii, waa in lala shaqeeyo oo la hoggaansamo.
Cid walba baaqani waxaan gaadhsiinaynaa. Anigu badintiiyo soo araarshaday waxba dani kuma jirto. Xilli baa la joogaa, waa nabadgelyadii, waa horumarkii iyo shaqadii. Waxaan leeyahay oo intii hadashay kala mid ahay in booliiska shaqadiisii loo sii daayo, amarna ay tahay booliis iyo dhaqan iyo cid kasta oo hadalkayga maqlaysahay, booliiska shaqadiisii ha loo oggolaado, hadday kontarooladii tahay iyo hadday magaalada gudaheeda tahayba. Ciidanka booliiska shaqadiisii waa in loo oggolaadaa. Ciidamada booliiska waxaan leeyahay halkoodii ha ku soo noqdaan. Amar baan halkan booliiskii kala qaadanay in nin waliba shaqadiisii awalba ka shaqaysanayey ku soo noqdo. Wax alla wax ka hor imanayaana oo shaqadiisii ka xijaabaya oo kaga mormaya oo meel kale loogu tegayaana aanay jirin.
Waa hagaag. Muuqaalkaas daawateen waa odayaasha warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyagoo ku dhawaaqay go'aamadaas aad daawateen iyo kuwo kale. Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joog.